Lix ka mid ah iskuullada islaamiga ah ee hoostaga dalladda Alwafa ayay ka aflaxeen ardaydan oo baratay shareecada Islaamka, luqadda Carabiga iyo thaqaafada Islaamka. Waxaana munaasabada ay ku qalin bedelanayeen kala qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha waxbarashada iyo ooqaafta iyo arrimaha diinta, culimaa uddiin, waalidiin iyo martisharaf kale. Guddoomiyaha dalladda Alwafa Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Dhiblaawe iyo qaar ka mid ah culimaa udiinka munaasabadda ka qayb galay ayaa bogaadiyey ardayda qalin bedelatay, waxayna kula dardaarmeen in dadaalka halkooda ay kasii wadaan.
Xafladda oo ay ku takharujayaan arday ilaa iyo 200 arday gaarayso oo kasoo qalin jabiyay macaahidda diiniga islaamiga ah ee dugsiyada sare. Waxaana maaragtay leenahay sii wada dadaalkiina waxbarasho, yacni maaragtay sii daadihiya, halkaa ha ku joojinina. Waxaa dhamayseen qaybtii ugu horreysay, waxaa idiin dhiman qaybihii jaamacadaha, hadday ahaan lahayd yani marxaladii koobaad ee baccalaureate, haddii ahaan lahayd qaybta ku xigta ilaa iyo PhD.
Diin haddaad baranaysidna sug si fiican u baro, haddaad maadi baranaysidne maadiga si fiican u baro. Ha noqonin mid waxyar meel ka qaaqaata. Diinta ayaad baranaysaa, waxyar le ka baranay ha yeelin.
Waa maalin raynrayneed, waa maalin qalin bedelasho. Ardayda waan u hambalyeynayaa. Tacliinta barashadeeda maraaxila loo maraa, yani wixii aad garan weydo oo mas'ale ahna dadka waa la weydiiyaa. Haddaad hataa khalado mushkila male. Waata la yidhaahdo ithnaani laa yatacalamaan, almustaxyi walmutakabir. Qof aan wax soo jijibin wax ma barto. Tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman. Wax baro, waxbarashada laguma dhasho.
Waxaa jirta ruuxa hadduu adduunyada ku nool yahay, waxaa loo baahan yahay inuu cilmiga in badanba, sida laga sheekay culummadu ay sheegtay, inuu wax ka yaqaano, inuu juhdu siiyo, inuu waxbarashada inuu ku dadaalo. Hadduu asaga waxbaro waayo, ilmihiisa oo waxbaro. Ruuxa haddii uu dhinto, wixii ugu horeeya oo la weydiiyo waa cilmi.
Wasaaradda waxbarashada way dhiirigelinaysaa in diinta si saxa loo barto, oo ficlan madaaris raabidat alwafana ani intaan ka warqabo markii la asaasayey oo wasaaradda waxbarashada la soo xiriirayaan ka warqabeen oo ay mataqaana raadinayaan in la ictiraafo. Marka juhdigii waagaas soo bilaabanaya inuu intaan miro dhalo, runtii waa wax aad iyo aad u fiican, waan dhiirigelinaynaa.
Aasaasaha dalladda islaamiga ah ee Alwafa, Sheekh Abuubakar Xasan Maalin, oo munaasabadda soo xiray ayaa ardayda qalin bedelatay kula taliyey in cilmiga ay barteen uga faa'iideeyaan dadkooda iyo dalkooda.
Qof walbaahi ha isku daydo dhalinyaradan soo qalin jebinaysa mar walbaba inuu cilmigooda saameyn ku yeesho dalkooda iyo diintooda, ummaddoodana ay ku horumariyaan, oo cilmigaagu noqdo cilmi naafica. Qodobkaasi marka mar walbaba waa qodob muhim ah. Waxaa kaloo muhim aan isku baraarujinaynaa, dadkan shareecada islaamka la baray waa dadka lafdhabarka u noqon doona bulshada, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca fidinta diinta iyo dhinaca akhlaaqa iyo usluubka iyo anshaxa wanaagsan. Leanna waxaa weeye shareecada qofku hadduu ka dhisan yahay waa qof meel walba ka dhisan.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.